Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali Ibraahim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Ta labaad, TV-ga Somali Cable aan u mahad celinayaa. Marka aniga horta waxaan xirnaa muddo 6 sano ah. Waxaan ku xirnaa waddanka Etoobiya.
Saacaddu waxay sii dhaafaysay 5-tii galabnimo xilli ilayska qoraxda uu sii shuuqayay. Taariikh ahaan uu igu sheegay 5-tii Mey ee sanadkii 2011-kii ayuu Cabdulaahi uu galay shanta farood ee ciidanka Itoobiya, kolkaas oo isaga iyo rag saaxiibadiis ahaa oo shuyuuq iyo shabaabba isugu jiray ay ku dhaceen shamaq loo dhigay xilli howlo shaqo ay u tageen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. In ka badan 5 sano ayuu Cabdulaahi uu kusoo qaatay xabsiyada Itoobiya. Nasiib wanaag, Cabdulaahi ayaa ka mid noqday 114 maxbuus oo dowladda Soomaaliya bartamihii sanadkii hore kasoo sii deysay xabsiyada Itoobiya. Sheekooyin badan oo xanuun leh ayuu kusoo arkay xabsiyadaas, balse waxaa ugu darnayd markii isbuuc ka badan loo ciqaabayay keliya in afkiisa laga maqlay Farmaajo ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya.
Macni annaga dhibaatooyin tiro badan baan meesha ku soo marnay oon macnihii af iyo gacan midna lagu koobi karin iyo bog midna lagu qori karin. Balse waxyaalaha aan soo marnay haddii aan tusaale ahaan wax ka soo qaato mid iyo laba, horta aniga tusaale ahaan markaan iska soo qaado Cabdilaahi ahaan, 6 sano ayaa meesha ku soo xirnaa. 6-daas sano waxaa meesha noogu soo maray macnihii ama waddanka Soomaaliya soo maray xukuumado aad u tiro badan, kuwo ku meel gaar ahaa iyo kuwo macnaha federaal ahaaba. Markaan ka soo qaato xukuumadda macnihii dowladda hadda jirta, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweyne ka yahay iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tii tan ka horreysay tusaale ahaan waxaa meesha noogu yimid macnihii madaxweynihii dhamaa ayaa meesha noogu yimid. Xitaa meel irideena ayuu maray, nogumana soo leexan. Laakiin haddana Ilaahay mahadiis, dowladdii taas xigtay oo tan hadda jirta ah, macnihii habeenkii la doortay, horta macnaha doorashadeeda macnihii meesha waxaa ka jiray TV la yidhahdo EBC oo Etoobiya ka jira, EBC oo gudaha Etoobiya bis ka warrama oon waddamo kale ka warramin. TV-ga ayaa macnihii ayuu wuxuu sheegay in macnihii doorasho Soomaaliya ee ka dhacday ee la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadib dad anigaa ku jira ayaa markaa waxay sameeyeen hoogo macnihii laablakac iyo wadan jeceyl oo macnaha patriotism baan iska ahaan, dal jeceyl markaan macnihiina lagu arkay. Kadib markaa caqabado ayaana loo geeyey, waana loo caqabadeeyey, waana la garaacay. Ilaa iyo 8 cishan taagnaa aniga taas daraaddeeda u taagnaa. Isaga ayaa soo sheegay daraaddeeda 8 casho ayaan u taagnaa. Yooqnaan baa meesha laga dhahaa iyada. Ayaa la doortay oo lagaa maqlay keliya ayaa 8 casho u taagnaa anigaan macnaha meel u taagnaa derbi ah.
Cabdulaahi weli wuu aamini laayahay inuu xur yahay lagana soo saaray xabsiyadii Itoobiya. Habeen xasuus ku leh ayay u ahayd caweyskii lagu soo celiyey ciiddiisii hooyo.
Waayo anigu markii hore waxay ilahayd macnaha si riya riya ah, waayo anigu waan xukunaa xabsi dheerna waa ku xukunaa meesha markaan ku xirnaa. Waayo nin oo ama xabsi daayin lagu xukumay ama 30 sano Afrika ku furtay lagu xukumay oo la yidhi soo bax maanta dowladdaada ku soo doonatay oo lagu qaadaya waddankaaga lagu celinaya, macni lama aha macnihi run inay tahay ma moodayaba. Hase ahaatee haddana habeenkii la keenay waan garanayaa. Wallaahi dhulkan waxaan ku sujuuday eelbarka dhexdiisan ku sujuuday aniga shakhsiyaddaydi, waayo qeyre ayaan la ooyeyba. Ma moodaynin macnaha waddan aniga aan leeyahay inuu jiro, sababtoo ah waxaa liigu qasbay inaan calan kale iyo dastuur kale aan barto un. Laakiin waxaan ogaaday inaan dal leeyahay oo dad leeyahay oo dowlad aan leeyahay aan ogaaday.
Maadaama uu soo dhadhamiyey dhibta xabsiyada uuna arkay dhadhanka macaan ee qarannimada, inankan dhallinyarada ayuu kaga digayaa damaaciga dhoofiyo tahriibba.
Dhalinyarada oo tahriibaysa waxaan leeyahay, oo macnaha waddanka ka tahriibaysa oo macnihii meelahaas badaha ku dhammaanayo, waxaan leeyahay waddankiina wuxuu leeyahay khayraad aan macnaha af iyo gacan lagu soo koobi karin. Wuxuu leeyahay xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, Ilaahayna siiye tana cidna ugu haysan. Macnihi waxaa leeyahay dhalinyarada baddooda iyo beerada ka shaqaystaanaan leeyahay. Macnihii dadka maanta Yurub joogo, wallaahi cadiim annaga ka nolol fiican oo ka qawoban oo ka degan.
Madaxweyne Farmaajo sidii ay doorashadiisa ugu farxeen maxaabiistii uu inankan ka mid ahaa, waxaa kale oo jira kumanaan kale oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyana ku farxay kuna sugaya xabsiyo shisheeye oo maxaabiis ku ah.
Habeenkii oo kale waxaan la istaajin jiray macnaha meel qabow ah saan qabow u dareenno. Subax oo kale macnaha markay qoraxda soo baxdana waxaan la geyn jiray meelo, ma garanaysaa, oo kuleel ah saan haddana kuleel u dareenno. Macnihii raaxa nalooma ogoleen iyo qabow iyo macnaha midna nalooma ogoleen sidana. Laakiin caawana waatan waxaan ku dumaasheedaynaa macnaha meel ka mid ah xeebaha dunida ugu qaalisan meel ka mid ayaan macnaha ku dumaasheedaynaa, sida xeebta Liidoo kale. Taas waa Ilaahay mahadiis. Macnaha caawa dhalasho keen iyo xagee ka timid, xagee u socotaa midna ilama laha.
Dhulka hooyo macaana. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.